Kooxdii shinni ah ee meel degganba waxay leedahay hal boqorad oo xukunta, sidoo kalena ah tan keliya ee dhasha. Waxayna maalin walba dhali kartaa boqoradda shinnidu in ka badan 2000 oo ukumood. Ukuntaas boqoraddu waxay ku dhashaa godka shinnida oo ah mid lix geesood ah. 3 maalmood kadib ukuntii way dilaacdaa, waxayna noqotaa dixiri yar. Kadib ayay shinnidu bilowdaa in ay quudiso oo siiso malab iyo gaws dixirigii. Dhowr beri kadib godkii yaraa ee uu ku jiray dixirigu afka ayaa laga daboolaa, wuxuuna bilaabaa inuu isbeddelo oo yeesho lugo, baalal, indho, calool iyo wixii la mid ah. Arrintaasina waxay qaadataa oo ay ku dhacdaa muddo 12 beri ah. Kadib ayaa godkii waxaa ka soo baxa shinni qaangaar ah oo dhammaystiran, waxayna bilowdaa shaqada faraha badan ee gaagurta ka dhex socota in ay dhinaceeda ka gasho. Maalmaha hore waxay ka shaqaysaa gaagurta gudaheeda, shaqooyinka ay qabatana waxaa ka mid ah in ay samayso godadka ay shinnidu ku gurato malabka iyo gawska, in ay ka shaqayso nadaafadda, iyo in ay quudiso boqoradda iyo dixiriga yaryar ee kale ee aan weli dilaacin. Kadibna waxay timaadaa gaagurta afkeeda hore si ay u qabato waardiye oo ay uga mid noqoto ciidanka ilaaliya gaagurta si ay uga difaacdo mashaqaystayaasha u soo hanqaltaagaya in ay xadaan ama dhacaan malabka ay ku soo dhibtootay samayntiisa. 18 ilaa 21 beri kadib marka ay shinnidu ka shaqaynayso gudaha gaagurta ayay bilowdaa in ay bannaanka ka soo shaqayso oo ubaxa geedaha ka soo gudho dhabaqa iyo gawska, sidoo kalena ay keento biyo ama ay soo gurto xabagta iyo koollada ay u adeegsato in ay iskaga awdo meelaha daldaloola ee gaagurta. Markaas kadib ayay si sharaf leh u dhimataa ayada oo aan cidna gacmaha u horsan oo shaqo ku jirtay maalintay dhalatay ilaa maalintay dhimatay. Cimrigeedana waxaa lagu qiyaasaa haddii laga soo bilaabo marka ay godka ka soo baxday ilaa 44 beri, waa haddii ay shaqadu badan tahay. Haddii ay shaqadu yar tahayna waxa ay noolaan kadhaa 4 ilaa 5 bilood.